الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أحبتي الكرام، barnaamijkii aynu joogtada u sameyn jirnay oo COVID-19 ayaan rabay maanta inaan wax ka iraahdo. Wuxuu ku socdaa videogu cid kasta oo degan Alberta iyo ciddii Soomaaliya oo meel kastoo joogta, insha Allahu tacaala isu gudbiya. Labada magaalo oo ugu waaweyn gobolka arrintoodu aad bay usii, magaranaysaa, kululaanaysaa. Waxaa lagu socdaa in la aado gobolkao dhan in la xiro ayay arrintu u dhowdahay. Dad badan baa xanuunkii ku dhacay, aad buu u faafayaa. Shalay oo qura shan qof baa dhimatay. Tiradii dhimashada isbuucan gudihiisa iyo, magaranaysaa, labadii usbuuc lasoo dhaafay aad bay usii badatay dhaawac dhimashada iyo xanuunka tiradiisu. 8,000 oo case baa active ah hadda Alberta. Marka waa arrin aad iyo aad, maaragtay, u shido badan. Waxyaabaha communitiyada hadda, magaranaysaa, aadka loo target gareeya waxaa ka mid ah Calgary area, Edmonton area, Fort McMurray, Grande Prairie, Lethbridge iyo Red Deer. Communitiyadaas oo dhan waxaa aad iyo aad loo dadka lagu waaninayaa no social gatherings, inaan laysugu imaan meelaha laysugu yimaado iyo xafladaha. 15 qof ka badan inaanay isugu imaan karin oo family iyo social gathering ah, bulshada, kulamada bulshada. Saddex qof iyo qofka ilmaha u haya oo child careka ah ka badan inaan qofku xiriir la yeelan karin. Waxaa lasoo jeediyey inuu qofku mar walba maaskigiisa xirto mar kasta uu tago meelaha laga shaqeeyo iyo meelaha uu wax ka iibsanayo necessaryga ah, inuu maaskigiisa xirnaado hadduu shaqaale yahay iyo hadduu meesha imaanayo wax ka iibsanayo labadaba. Shaqooyinka dadka xafiisyada xukuma waxaa loo sheegay inay yareeyaan shaqaalaha imaanaya shaqada, inay lambarkooda yareeyaan oo dadku ama guryaha kasoo shaqeeyaan ama fasax iyo lay off la galo. Dukaan, maaragta, makhaayadaha iyo baararka waxaa lagu xukumay hadda inay joojiyaan, islamarkaasna la xiro 11-ka habeennimo. Makhaayadaha oo dhan la xiro iyo baararkii furnaan jiray habeenka oo dhan in ilaa 11-ka la xiro, laga bilaabo November 13-keeda ilaa November 27-keeda. Waxaa la joojiyey meelihii indoorka ahaa ama gudaha ahaa oo lagu samayn jiray exerciseka iyo sportiska, iyagana ilaa November 13-keeda ilaa 27-keeda waa inay xirnaadaan, waa 2 usbuuc. Waxaa la ban gareeyey ama la joojiyey dadka guruubyada ah oo, magaranaysaa, heesa oo fanaaniinta ah iyo actingka, waxyaabaha ruwaayadaha iyo lagu dhigo meelaha lagu dhigo. Waxaa la mamnuucay oo lagu yareeyey tiradoodii 50 qof meelaha ay ka dhacayaan xafladaha arooska iyo xafladaha dhimashada, indoor iyo outdoor, midku doona ha ahaado, ama dibadda ha ahaado ama gudaha ha ahaado. Masaajidadii tiradooda waxaa lagu soo koobay iyo meelaha lagu tukado, lagu cibaadaysto, hadday tahay masaajid iyo meel kastoo cibaado, saddex meelood hal meel inay kusoo harto tiradii laga rabay inay, magaranaysaa, meesha ku tukato. Haddii 300 oo qof ku tukan jirtay, in lagu xiro 100 qof keliya inay tukato. Annagu sidaas darteed waxaan ka dhignay masaajidkii inaanu laba jimco hadda tukanno. Isbuuca soo socda ama kan ku xigana waxaa laga yaabaa inaan ka dhigno saddex jimco, si dadkii aada loogu yareeyo tiradooda, jimcadiina ay u helaan. Marka communitiyadaas aan sheegay, haddaa ku nooshahay Calgary area, Edmonton area, Fort Mac, Grande Prairie, Lethbridge iyo Red Deer, fadlan yaree dhaqdhaqaaqaaga. Waxaa yaraysaa xiriirka aada la leedahay ee, magaranaysaa, dadka ama aad baxbixidda aad baxbaxaysid. Waxaad aad iyo aad u ilaalisaa qof markaad la hadlaysid ama la joogtid ama u imaanaysid social distanciga, 2da mitir oo laysu jirsado inaada u dhaafin, inaan laysa salaamin, inaan layshaagarayn, in maaski la xirto oo sanka la daboosho, Arrintaas aad bay usoo kordhaysaa, khaasatan gobolkeena iyo gobolka, maxaan ku irahdaa, Ontario. Labadaa gobolba aad baa looga qaylinaya. Waxaa laga yaabaa waddankoo dhan. Quebec laftigeedu waa socotaa, BC way dhaantaa, laakiin way roon, way socotaa iyada laftigeedu. Waxaa jira oo kale oo hoosta ka soo galay COVID-19kii, waxaa kusoo biiray influenza ama hargabkii sanadlaha ahaa oo dhici jiray xilliyada qaboobaha ah baa isaguna ku dhex jira oo arrintii sii fogeynaya oo sii durkinaya. Waxaa dhacaysa in badan labadiiba inay qofka ku wada dhacaan. Marka fadlan digtoonaada oo is ilaaliya oo ma garanaysaa wixii aan muhiim ahayn oo ma garanaysaa aan ahayn emergency ama khasab aysan ahayn inaa u baxdid, ha u bixin. Yaree dhaqdhaqaaqa iska sheekada ah iyo kulamada iska, ma garanaysaa, sheekada ah yaree. Ma garanaysaa, haddaad shaqo aadaysid uun, ma garanaysaa, shaqadaada ilaasho. Meesha aad ka shaqaynaysidna space iyo distance samayso, maaskigaagana xiro, gacmahaaga si joogtaa u dhaq. Aad iyo aad ha loo dadaalo. Diinteenna Islaamka waxayna amraysaa, ina faraysaa in nafta la ilaaliyo. Haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, ishaa ina haysa, aynu isha dadka iska jeedino. Macnaheedu waxa weeye aad baa laynoo ku jeedaa, waana laynala yaaban yahay. Tira ahaanna aad baan u yarnahay, dhibaatada iyo xanuunkana aad baan ugu badannahay, weliba iyadoo la hubo dad badan oo uu xanuunka ku dhacay inaysan report garaynayn oo sheegayn. Iyadoo la og yahay baanu haddana ka badannahay dadka. Marka ha lays ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu ina xifdiyo kulligeen meelaan joognaba. Videoyada usbuuclaha aan soo duubana fadlan isgaarsiiya. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.